Bsmi illaahi الرxmn الraxim, alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsala allah wslama cla nabiyina muxamadi wcla aalihi waasxaabihi ajmaciin, ama bacdu. Qaala alimaamu Abu Zakariya Yaxya bnu Sharafin alnawowiyu raximah allahu tacaala: baabun mukhtasaru fi axrufin mima jaءa fi fadli aldikri gayra muqayadin biwaqtin. Kaasaan joogna maa. Baabun ay hada kani baabun baab weeyaan, mukhtasarun oo mukhtasar oo lasoo koobay oo kooban, fii axrufin, fii bayaani axrufin, xuruuf caddaynteeda ku saabsan, mimaa jaaa wixii ku yimid ah, fii fadli dikri, dikriga fadligiisa, gayra muqayadin, asagoon lagu qeydin oon lagu qeydin, shardi looga dhigin, biwaqtin, waqti. Yacni baabkan baab waxa uu yahay xuruuf, yani jumal, dikriga wixii ku yimid ku saabsan, dikriga fadligiisa, iyadoo aan waqti lagu qeydin, si guud fadliga dikriga ayuu baabkan marka uga hadlaa, muqadimowna uga dhigaa kitaabka. Waayo kan hadda madkhal iyo muqadimo uga dhigaa siduu sheegi doono. Kabacdina wuxuu bilaabaa waaqica isagoo ku soconayo qofka markuu hurdada kasoo tooso laga bilaabo ilaa saas uu sii wadaa kitaabka. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi: waladikrullaahi, Ilaahay dikrigiisa ayaa akbar weynin badan. Marka waladikrullaahi masdar oo loo idaafeeyey faacilkiisana waa noqon karaa, masdarun udiifa ilaa mafcuulihina waa noqon karaa, oo marka ay tahay waladikrullaahi, alle la xusitaankiisa, yani in Ilaahay la xuso, addoonka uu rabbigiisa xuso, akbar waa weyn tahay, wax weyn waayo addoonku inuu Ilaahay abuuray xuso. Macnaha labaadna wuxuu yahay in faacil masdarun udiifa ilaa faacilihi laga dhigo, macnahana uu noqdo waladikrullaahi, Ilaahay xusidiisa, alcabda uu xusaayo, addoonkiisa uu sheegayo, ayaa akbaru ka weynin badan min dikri alcabdi rabbahu, addoonka rabbigiis inuu sheego, leanna addoonka waaba lagu leeyahay isaga inuu Ilaahay xuso ou rabbi sheego, waa la abuuray, nicmaa lagu leeyahay isaga inuu addoonku inuu rabbi sheego waaba wax waajib loogu leeyahay. Laakiin Ilaahay inuu addoonkiisa xuso oo filmala'i alaclaa uu ku xuso, taasaa wax weyn oo addoonka xusidiisa ka weynin badan. Labadaas macnaba aayadda marka waa lagu macneeyaa. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: fadkuruunii, ixusa oo isheeg sheega, adkurkum, idin xusee anigana. Qaala Allahu tacaala, wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: falowlaa, haddii lala yahay, annahu Yuunus min almusabbixiina, kuwa Ilaahay u tasbiixsada inuu ka mid yahay, taas haddii aynan ahaa lahayn oo lala yahay, lalabitha, wuu nagaan lahaa, fii batnihi, fii batni alxuuti, malayga calooshiisa dhexdeeduu ku nagaa lahay, ilaa yowmi yubcathuuna, maalinta lasoo bixinayo ilaa intii ka ah. Marka inuu Ilaahay mid xuso ou ahaa ayuu ku fakaday oo Ilaahay kurbadaas iyo shiddadaas uu uga feyday. Marka dikrigu waxaad u fadli badan waay marka, oo marka dambe kaa anfaca, gadaalow kaa anfacaaba hadaad awal Ilaahay xusidiisa badi jirtay. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi malaa'igta isagoo tilmaamayo: yusabbixuuna alleyla, habeenkii ayay alla u tasbiixsanayaan, wannahaara, iyo maalinkii, laa yafturuuna, ma noogayaan, ma noogayaan. Yani walahu man fi samaawaati waalardi waman cindahu laa yastakbiruuna can cibaadatihi walaa yastaxsiruun, yusabbixuuna alleyla wannahaara laa yafturuun. Habeen iyo maalin Ilaahay bay u tasbiixsanayaan, laa yafturuuna, mana noogayaan oo ma ka go'ayaan. Qaala warawaynaa fii saxiixay imaamay lmuxadisiina, muxadisiinta labadoodii imaam waxaanu ka warinay kitaabadooda labadooda saxiix dhexdooda waxaanu uga warinay. Labadaa imaamna yaa waaye? Abi Cabdillaahi Muxamed bni Ismaaciil bni Ibraahima bni Lmugiirati Albukhaariy Yani warawaynaa fi saxiixay imaamay lmuxadisiina Abi Cabdillaahi Muxamed bni Ismaaciil bni Ibraahima bni Almugiirati Albukhaariyi Aljucfiyi loo nisbeeyey, mowlaahum ahaa. Marka mowlaahum waxaa laga wadaa nasab ahaan Imaamu Albukhaari Jucfi ma ahayn, laakiin bilwalaa'i ayuu ku ahay Jucfi. Walaha oo marka uu saas ku ahaana wuxuu yahay bay culummadu dhaheen walaa oo xagga islaamka. Awowgiis Muqiira ayaa wuxuu ahaa majuusiyu ahaa jiray. Waxaa soo islaamiyey marka aslama calaa yaday ama aslama calaa aydi aljucfiyiin, qolada jucfiyiinta ayaa soo islaamiyeen. Marka aljucfiyu sidaasaa loo dhahaa marka mowlaahum, lianna nicmo weyn waaye qofka hadduu yani qofka sabab qof islaam ugu noqdo nicmo weynuu ku leeyahay. Waxyaabaha marka walaha layskugu noqdo waxaa ka mida islaaminta, laakiin middaas ma laysku dhaxlo, taas iyada midda laysku dhaxlaayo ma aha. Laakiin walaha oo xoreynta, qofka hadduu xoreeyey dhaxal waa imaan karaa markaas. Laakiin middan iyadana marka mid aada dee Ilaahay agtiisa aada ugu qiimi badan waay tan. Ayb, marka aljucfiyi mowlaahum markuu leeyahay wuxuu ka wadaa waa Bukhaari mowla aljucfiyiin waaye, bi hada alictibaar uu ku yahay. Ayb, oo Alyamaan Aljucfi ayuu ku islaamay Bukhaari awowgiisa xaggiisa. Wa Abilxusein Muslim bni Alxajaaj bni Muslimin Alqushayriyi Annaysaabuuriyi, imaamka labaadna waa Imaamu Muslim. Naysaabuur ayaa isagana loo nisbeeyey, waa dhul hadda weyn oo Naysaabuur hadda Iiraan ay ka tirsan tahay, waa dhul Iiraan, dhulka Iiraan. Radia allaahu canhumaa, labadooda saxiix waxaanu uga warinay biasaaniidihimaa, asaaniidooda, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu. Wasmuhu Abuu Hureyra magaciisana Cabdiraxmaan ibnu Sakhrin waayo, cala lasaxi markaan qabanno sida saxiixnimada badan, min naxwi 30 qowlan, 30 qowlna ka mid ah, yani 30 qowl oo ku jirto magaciisa kan ugu saxiixsan Cabdiraxmaan ibnu Sakhr. Wa huwa akharu asaxaabati, Abuu Hureyrana saxaabada kan ugu badan waaye xadiidan, xagga xadiidka. Abuu Hureyra saxaabada ninka ugu xadiid badan waaye. Dabcan Cabdullaahi bnu Camr bni Alcaas ayaa ka axaadiid badnaay, laakiin waxaa laga hadlaya waxay tahay axaadiidta maanta taallo oo la wariyey oo kutubta xadiidka ku dhigan Abuu Hureyra ka badan. Sababtuna waxay ahayd Abuu Hureyra wuxuu joogay isaga Madiina, Madiinana meel culumo badan oo cilmiga lagu faafiyo oo ardaydu timaado oo cilmiga laga xambaaray ahaa jirtay ay ahayd. Laakiin Cabdullaahi bni Camr bni Alcaas isaga waa qori jiray, saasuu uga batay Abuu Hureyre, wuu qori jiray, ha qoree, laakiin haddana Masar uu ku dambeeyey. Masarna markaas xilligii saxaabada rixlada Madiina uga badnayd, Madiinati Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Marka Abuu Hureyra dadka qaar waxay dhahayaan 3 sano bisow nebiga la joogay, soo ugu axaadiid batay. Marka qaaraa marka tuhmaya Abuu Hureyre, waxaas waa dalaal iyo baadi aad u daran waay, leanna Abuu Hureyra waxaa la socday xifdigiisa mucjiza nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waayo nebigu wuxuu ka sheegtay oo uga cawday inuu mar walba xifdinayo, hilmaamayo oo wax iloobayo. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi maradaada fidso, maradiiu fidsaday, isku laabuu yidhi, waa isku laabtay, wax dambaba maba hilmaaminba Abuu Hureyre markaas ka bacdi. Taas marka waxay ku tusee 3 sano ha la joogo, laakiin 3 sano oo wuxuu ahaa Abuu Hureyre uu laazimay nebiga sal l slam, oo isagiibaaba wuxuu dhahaa rasuulkan laazimi jiray bimil'i batnii aan ku laazimi jiray, haddaan dhergo wax kale ma rabin aniga bis. Dadka kale laakiin shaqo iyo ganacsi iyo howl ah ka dhacday, aniga laakiin nebiga un baan ag fadhiistay. Marka asxaabu sufana wuu ka mid ahaa Abuu Hureyra. Mucjizadaas iyo ducadaas nebigana waa ku dhacday. Marka isaga xifdigiisu waaba mucjize xagga nebiga xaggiisa uga ahaatay yay ahayd.
Marka waxyaabo waxaa la aaminaa ka yar intaas. Dadku hadda waxyaaba intaas ka yaroo waxaa jira la leeyahay qofkaas intaasuu xifdiyey, waqtigaasuu intaas ku xifdiyey. Yani dadku waa iska waa rumaysanayaan middaas, laakiin middaan maxay u diidayaan? Waa dad marka xadiidka nebiga rabo inay iska fogeeyaan, dad rabo waayo xadiidka nebiga duraayo oo meelay ka soo galaanay raadinayaan. Marka qaala wuxuu yidhi Abuu Hureyra, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: kelimataani, laba kelmadood, kuwa oo khafiifataani fudud, kuwa fudud ah, fudayd badan, cala lisaani, carabka korkiisa ku fudayd badan, kuwaasoo thaqiilataani culays badan, filmiisaani, miisaanka ku culays badan, kuwa oo xabiibataani la jecel yahay, ila araxmaani, Allah raxmaanka agtiisa kuwa laga jecel yahay ah, subxaana Allaahi waaye wabixamdihi, subxaana Allahi wabixamdihi waaye, subxaana Allahi alcadiim waaye. Yani labadaas kelmadood, subxaana Allaahi wabixamdihi, subxaana Allaahi alcadiim, waa khabarkii. Kelimataani khafiifataani cala allisaani, haqiilataani fi lmiisaani, xabiibataani ila araxmaani, weli khabarkii ma hayno. Subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim waaye kelmadaha la sheegaya labadan waa. Marka subxaana Allaahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, mid kastaa kelmad u ahay. Yacni jumladu kelmad waa lagu idlaaqi karaayo, kalaa inahaa kalimatun huwa qaa'iluhaa oo kale. Ayb. Wa kalimatun biha kalaamun qad yu'am. Wa fii riwaayatin, riwaaye waxaa ku sugnayd iyada, wuxuu yidhi marka: wahada alxadiidu, xadiidkani, aakhiru shayin, shaykan ugu dambeeya waaye, fii saxiixi albukhaariyi, saxiixulbukhaari dhexdiisa ah. Waa xadiidka ugu dambeeya oo saxiixulbukhaariga ka wariy. Qaala warawaynaa fii saxiixi Muslimin, saxiix Muslim waxaanu ku warinay dhexdiisa, can Abi Darin radia allaahu canhu qaala qaala lii rasuulu llahi sal slam, rasuulku wuxuu igu yidhi: alaa ukhbiruka, miyaanan kuu sheegaynin, biaxabi alkalaami, hadalkan loo kan uu ugu jecel yahay, ilallaahi, ilaahay xaggiisa uu ugu jecel yahay tacaala, maidiin sheegaa? Marka alaa ukhbiruka, miyaanan kuu sheegaynin, biaxabi alkalaami, kalaamkuu ugu jecel yahay, ilallaahi, alla uu ugu jecel yahay. Yani tarkiibka saxda ah saas waaye. Biaxabi waa ismu tafdiil waaye, waa afcalu tafdiil. Marka la yidhaha ilaa markay ka dambayso, axabu alkalaami ilallaahi marka la yidhaha oo ay ilaa ka dambayso, waxaa laga macnaynaa musamaa, laga macnaynaa yani faacil ahaan. Marka axabu alkalaami ilallaahi macnahay haddii lagu yidhahdo, waxaad leedahay kalaamkuu Ilaahay ugu jecel yahay, kalaamka kou Alle ugu jecel yahay waay, loogu jacayl badan yahay ma aha. Marka sidaas la dhahayo waa marka fii ay ka dambayso. Axabu lkalaami fii kada marka la yidhaahdo, kan loogu jecel yahay, markaas mafcuula laga macneeyo. Carabka marka waxaa ku bata dadka ardayda carabkooda waxaa ku badan tarkiibkan oo kale marka la macnaynayo, kan loogu biaxabilkalaami, kalaamkan loogu jecel yahay, ilallahi, ilaahay agtiisa, carabka aad ugu badan. Laakiin sidaas ma xoog badna, culummada luqada saasay dhahayaan. Marka waxaa leedahay: alaa ukhbiruka, miyaanan kuu sheegaynin, biaxabilkalaami, hadalkuu ugu jecel yahay, ilallaahi, alla uu ugu jecel yahay, macnaha miyaanan idiin sheegaynin. Ina axaba alkalaami, hadalka kuu ugu jecel yahay, ilallaahi alleh, subxaana Allaahi wa bixamdihi, subxaana Allaahi wa bixamdihi. Marka subxana Allahi wabixamdihi hadda dikri mutlaq ah waay, muqayad ma aha, mar kastaa layska dhihi karaa, waqti kuma qeydna, fadlina waa kusoo arooray. Marka tarjamadiisuna isaga saasay ahayd. Ayb. Wa fii riwaayatin, riwaaye waxaa ku sugnayd dhexdeeda, su'ila rasuulu llahi sal slam, nebiga waxaa la su'aalay ayu lkalaami, kalaamkee aho, afdalu u fadli badan, hadalka maxaa ugu fadli badan? Qaala wuxuu yidhi: mastafa allaahu, wuxuu Ilaahay doortay, limalaa'ikatihi uu u doortay, ow licibaadihi, ama addoommadiisa uu u doortay, subxaana Allaahi wabixamdihi.
Hadal subxaana Allahi wabixamdihi baa ugu fadli badan, waana kow Alla malaa'igta u doortay iyo addoommada Alle. Marka dikrigan soon fadligan muxuu u yeeshay? Subxaan Allaahi wabixamdihi maxay fadiiladan weyn u yeelatay? Waxay dhahaan culummadu waxay u yeelatay subxaanallaahina waxbay ka tarjumeen, wa bixamdihina waxbay ka tarjumeen. Subxaanallaahi waxay ka tarjumeen wax kasta oo tilmaan nuqsaan keenayso Ilaahay inuu ka hufan yahay. Wa bixamdihina waxay ka tarjumeen sifo kasta oo kamaal Ilaahay inuu ku sifaysan yahay. Wax kastaoo kamaala Rabbigeenaa ku sifaysan. Marka markaa adiga subxaana Allahi wabixamdihi aad dhahayso, Ilaahay baa tilmaamihiisa o dhan ku ammaantay, kuwii nuqsaantana waa ka huftay, kuwii kamaalkana waa u sugtay. Marka sifaadka oo labadaas ka kooban, sifaat hubuutiya iyo sifaat salbiya, waa sifaatku kuwana Ilaahay waa laga hufaa, waa nuqsaan, kuwana waa kamaalo, Ilaahay waa lagu sifeeyaa. Kuwaas oo dhan baad Ilaahay ku ammaantay. Marka dikrigan marka la akrinayo, marka qofka inuu xaadirsado oo macnahaas qalbiga soo geliya aada u fiican. Qaala warawaynaa fii saxiixi Muslimin, waxaan ku warinay dhexdiisa aydan noqoday, can Samurata bni Jundub. Jundubna waa la dhahaa, Jundabna waa la dabdiyaa, labadaba Alimaamu Nawowi Tahdiib Alasmaai wallugaat wuu ku sheegay. Qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal l slam, rasuulku wuxuu yidhi: axabu lkalaami, hadalkan oo ugu jecel yahay, ila Allahi tacaala alleh, arbacun, afar waaye: subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar waay. Laa yaduruka, ku dhibi maayo, biayihinna, toodii oo bada'ta aad ku bilaabato. Afartan tii aad ku bilaabato dhib ma laha. Qaala warawaynaa fii saxiixi Muslimin, waxaanu ku warinay dhexdiisa, can Abi Malikin Alashcariyi radia allaahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sal l slam, nabigu wuxuu yidhi: altuhuuru, dahaaro qaadashada, shatru liimaani, iimaanka nuskiis waa. Walxamdu lilaahina tamla'u, waxay buuxinaya, almiisaana, miisaanka. Wasubxaana allaahina walxamdu lilaahina tamla'aani, waxay buuxinayaan labadaas. Ow amase qaala wuxuu yidhi tamla'u, shakuraawi waay, ow qaala lasoo qadaraa, ow qaala tamla'u, ama wuxuu yidhi tamla'u waa buuxinay, maa bayna asamaawaati, ciraryaal iyo walardi, dhulka dhexdooda waxaabay buuxinaysaa. Meeshaasna marka de subxaan Allahi fadligeeda, alxamdulilah fadligeedaa ku jiro. Qaala warawaynaa fiihi aydan, Muslim dhexdiisa waxaan ku warinay, saxiix Muslim, can Juwayriyata umi lmu'miniina radia allaahu canha ana nabiya sal l slam, nabiga kharaja min cindihaa, agteeduu ka baxay, bukratan, subax, yani aroor, xiina sallaa, markuu tukaday, asubxa, subxiga markuu tukaday. Wahiya iyaduna fii masjidihaa, meeshii ay ku tukatay ay ku sugan tahay, dhexdeeda ay tahay. Uma rajaca, waa laabtay, bacda an adxaa, markuu galab galay, markuu waxaan u jeedaa uu barqo galay. Uma rajaca, waa soo noqday, bacda an adxaa, markuu barqo galay, yani qoraxdii oo aada u soo baxday buu soo galay. Adxaa bimacnaa dakhala fi duxaa, waqti duxaa ayuu galay, dukhuul ayay faa'iideyni. Wahiya iyaduna jaalisatun ay tahay tu fadhiso, meeshii ay iyaduna fadhiso, ilaa qoraxdii ka soo baxdo, si fiican u soo baxday, meeshii ay fadhisaa. Faqaala waxa uu yidhi: maa zilti, kama zuulin miya, cala alxaali, xaalkii korkiisa, allatii, xaalkii oo faaraqtuki, aan kugu faaruqay, calayha, korkeeda, xaaladii aan kaaga tegey kama zuulin miya adiga? Qaalat, waxay tihi: nacam, haa, kama zuulin. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: laqad qultu, waxaan dhahay oon idhi, bacdaki, adiga gadaashaa, arbaca kelimaatin, afar jumlo ama afar kelmadood, halaatha maraatin, saddex jeer. Afar kelmadood ayaan saddex jeer dhahay. Low wusinat, haddii lagu miisaami lahaa, bimaa qulti, wixii aad tiri, mundu lyowma, maanta laga bilaabo wixii aad tiri maanta oo dhan, lawasanat hunna, way u miisaanmi lahayd. Subxaana Allaahi wabixamdihi cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata carshihi Wa midaada kalimaatihi. Afarta waa kuwaas. Yani maxaa yeeley afar waxaa loo dhahaa mid walbaa afaraas oo ka soo baxayso. Subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqihi. Wa ridaa nafsihina waxay ka dhigan tahay subxaana Allahi wabixamdihi ridaa nafsihi. Wa zinata carshihina subxaana Allahi wabixamdihi zinata carshihi. Wa midaada kalimaatihina subxaana Allahi wabixamdihi zinata kalimaatihi, midaada kalimaatihi cafwan. Afar saasay marka ku yihiin. Subxaana Allahi, Ilaahay baan ceeb iyo nuqsaan ka hufaa, ama alla ceeb iyo nuqsaan ka hufan. Wa bixamdihi, anoo ku dheehan ammaanistiisa, ammaantiisa. Cadada khalqihi, khalqigiisa tiradooda. Khalqiga Ilaahay yaa xisaabi karo? Asaga la yaqaana bes. Waayo khalqiga Ilaahay marka laga hadlaya kuwa aanba la aqooninaa jiraba, bani aadamka uunanba gaarinba, cilmigiisa uus gaarin aa ku jiro. Waxaan badda ku dhex jiro, waxaan dhulka hoostiisa ku dhex jiro, Ilaahay unbaa tiri, khaaliqi abuuray bisaa yaqaana, wax kale oo yaqaanaa ma jiraan. Marka in khalqigiisa cadadkoodan Ilaahay ammaanaa oon Ilaahay ceebka hufaa. Wa ridaa nafsihi, nafsadiisa raalli ahaanshaheeda, yani nafsadiisa raalli ahaanshadeedan intuu raalli noqdo yaan hufaa, oo nuqsaani ceebka hufaa, ammaan aanna ammaanaa. Wa zinata carshihi, carshigiisa miisaankiisa, carshiga Ilaahay miisaankiisa isaga unbaa og, makhluuq weynin badan waay. Wa midaada kalimaatihi, kalimaadka Alle qadooda, qadda lagu qoraayo kalimaadka Alle. Marka haddii waa la qoraa la dhaho, yani badahan iyo waxaan aada u jeedid iyo geedahan haddii qalin laga dhigo, baddaanna laga dhigo qad laga dhigo, kalimaadka Ilaahay ma dhamay karaan oo hala qora la dhaho. Walow anamaa fi lardi min shajaratin aqlaamun walbaxru yamuduhu min bacdihi sabcatu abxurin ma nafidat kalimaat Allah. Iyo qul low kaana albaxru midaadan likalimaati Rabbii lanafida albaxru qabla an tanfada kalimaatu Rabbii. Marka midaada kalimaatihi marka la leeyahay waxaan xisaab lahayn waayo nacam, oon la xisaabi karin. Meeshaas marka waxaa laga qaadanaa xadiidkan dikriga ma'huurka ah oo nebigu uu ka soo arooro sala allahu calayhi wasalam, xaggiisa ka soo arooro, ma la mid aha waxyaabaha aan nebiga ka soo aroorin sala allahu calayhi wasalam. Waayo hadda wuxuu leeyahay yacni Juwayriya, intii aad fadhisay adiga maanta dhan aad fadhisay intaan ayaa u dhigantuu leeyahay. Marka waxyigu wax aad u weyn waaye. Waxyiga annaga dikriga fadaa'ishiisa iyo waxa laga helaayo iyo midka ma'huurka intiisa yar wax weynaa lagu helaayo, waana wax la xifdi kara waayo oo aan adkayn waay. Marka inta ma'huurka in lagu dadaalaa fiican. Inta ma'huurkaananba dhamay karin, marka intaasaananba joogtaynayninba. Marka in kooban oo qofka uu joogteeyo oo ma'huur ah baa waxay ka khayr badan tahay wax tiro badan oo maalinna uu samaynayo maalmana uunan samaynayn. Marka Ilaahay inuu hadlo waa laga qaadanaa xadiidka, waridaa nafsihi, nafsadiisa sifadeeda waa laga qaadanaa, wahaakada. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale, riwaayo waxaa ku sugnayd dhexdeeda subxaana Allahi cadada khalqihi, subxaana Allahi ridaa nafsihi, subxaana Allahi zinata carshihi, subxaana Allahi midaada kalimaatihi. Saasna waa loo akri karaa, saanna waa soo aroortay, sidii horena waa soo aroortay. Qaala warawaynaahu, waanu werinay xadiidkan fii kitaabi Tirmidiyi baan ku werinay, Tirmidi kitaabkiisa. Wa lafduhu, lafdigiisuna wuxuu ahaa: alaa ucallimuka, miyaanan ku baraynin, kelimaatin kelmado, kelimaadka oo taquuliinahaa aad dhehaysid: subxaana Allahi cadada khalqihi, subxaana Allaahi cadada khalqihi, subxaana Allahi cadada khalqihi, saddex waay. Subxaana Allahi ridaa nafsihi, subxaana Allahi ridaa nafsihi, subxaana Allahi ridaa nafsihi, subxaana Allahi zinata carshihi, subxaana Allahi zinata carshihi, subxaana Allahi zinata carshihi, subxaana Allahi midaada kalimaatihi, subxaana Allahi midaada kalimaatihi, subxaana Allahi midaada kalimaatihi. Sidaana waa loo akri karaa, saddex si ayaa loola imaan karaa dikriga. Ayb, riwaayaadka sheekha waa ku dadaalay inuu jamciyo uu markaas yani. Ayb, qaala warawaynaa fi saxiixi Muslimin Ayضa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: laan aquula, inaan dhaho, subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, yaa axabu ilaya, aan ka jecelahay, mimaa dalacad, waxay ku soo baxday, caleyhi korkiisa, ashamsu, qoraxda ay ku soo baxday. Inaan dikrigan akhriyo ayaan ka jecelahay qoraxda waxa ay ku soo baxday. Qoraxda maxay ku soo baxdaa? Adduunkao dhan. Qoraxda markay soo baxdo adduunyada dhanay ku soo baxeen. Marka adduun dhan in lay siiyo waxaa iiga khayr badan oon ka jecelahay dikrigaanaan ka jecelahay. Marka waxaa dareemaya marka qofku markuu aad uu dhadhansanayo dikriga iyo fadligiisa iyo adduunyada waa la sii yaraanay, waa la sii yaraanaysaa. Ayb, ilaahayna de qur'aanku wuxuu ku yidhi: almaalu walbanuuna ziinatu alxayaati addunyaa waalbaaqiyaatu asaalixaatu khayrun cinda rabbika hawaaban wa khayrun amala. Baaqiyaatu saalixaadka waa kan wiilal iyo maal waxaa ka khayr badan subxaana allah alxamdu lilah walaa ilaha illa allah wallahu akbar. Waayo kuwaas ayaga kayd waayo, aakhiray harayaan. Wiilasha iyo maalka iyana waa laga tegaya. Weliba haddaynan fiicnayn ilmuhu waa ka sii daran yihiin. Haddaysan fiicnayn dhibayba kuu keenayaan, adigana dhib kuu keenana laga yaaba. Zamankan aan joognana cuquuqaa batay, cuquuqa yacni xumaanta iyo waalid caasinta iyo hadda ayaa badatayba. Ilmaha oo laga dheefsanaayo ma bad, waxaa ka badan kuwa duurka gelaya. Marka qofkii dikrigiina waa dayacaa, waa kaflaa ku dhacayso, ilmihii maalkii u dadaalaa, eber ayaguna mutarayan. Qaala warawaynaa fi saxiixay albukhaariyi wa Muslimi can Abi Ayuuba Alansaariy radia allahu canhu can nabiy sal l slama qaala: man qaala, qofkii yidhaahdo, laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, qofkii yidhaahdo 10 maraatin, 10 jeer, kaana wuxuu ahaanayaa kaman actaqa, qof xoreeyey oo kale, arbacata anfusin, afar naf oo min waladi Ismaaciil ah, carabta afar addoon oo weliba min waladi Ismaaciil carab ah nin xoreeyoo kale noqona la ajar noqona. Marka dabcan wuxuu ku soo dari doonaa midkan adkaaru sabaax walmasaa. Kan hadda marka 10-ka subaxdii 10 in lala imaado, 10-na galabtii lala imaado, adkaaru sabax walmasaa ay ku jirtaa. Marka isagana de tarjamadiisu waxay ahayd fi gayra muqayadin biwaqtin. Kuwan marka waxaad moodaa kuwii waqtiga ku qeydnaa inuu yahay, ama inuu sheekhu asaga u arkaayo 10-kaas iyo 10-kaasna waa yacni waqtigay ku soo arooreen, kanna inuu marka mutlaqiisa ku isticmaalayaad moodaan, waa dhici kartaa. Xadiidka waxaa kaloo laga qaadanaa carabta, yani qofka isagoo carab u dhashay inuu addoon noqon karo, saas culamada qaar waa ka qaateen. Istirqaaq alcarab haddii asbaabtii lagu addoonsanayay iyo ay sax tahay yaa laga hadlaa. Ayb, waa ka qaataan. Waxaa kaloo laga qaadanaa carab qof ah in la xoreeyo iyo cajam in la xoreeyo, carabta xoreynteedu inay fadli leedahay badan tahay. Waayo markuu leeyahay nebigu sal l slam kaana kaman actaqa arbacata anfusin min waladi Ismaaciil, qeydkaas macnou keenaya oo yacnii fadli dheeraada ku jira marka oo ka badan kan ku jiro hayru lcarab. Qaala warawaynaa fi saxiixayhima can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sal l slama qaal: man qaala, qofkii yidhaahdo, laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, fii yowmin, maalin dhexdeeda, 100 maratin, 100 jeer qofkii yidhaah, kaanat lahu, waxay u noqonaysaa, kaanat lahu, waxay u noqonaysaa, cidlu cashri riqaabin, cidlu cashri riqaabin, 10 luqumood wax u dhigmo ayay u noqonayaan. Cidlu iyo cadlu labadaba waa bannaan tahay. Ama in kaanat hiya kaanat ahay kaanat lahu cidla cashri riqaabin sax. Kaanad waxay ahaanaysaa hiya iyadu kelmadaha 100-ka oo uu dhahayo lahu isaga waxay u ahaanaysaa Cidla cashri riqaabin, 10 luqumood xoreynteeda wax u dhigmo yay u noqona. Wa kutibat lahu, waxaa loogu qoraa 100 xasanatin, 100 xasanaa loo qoraa isaga. Wa muxiyat canhu, waxaa looga tiraa 100 sayi'atin, 100 xumaan. Wa kaanat lahu, waxay u ahaanaysaa xirzan, yacni ammaangal ama xirsixir ayay min ashaydaani uga noqonay. Shaydaankiibay waxay uga noqonaysaa oo uga nabadgelaa sharta shaydaanka. Yowmahu, maalinkiisaas, daalika kaagaas, xataa yumsiya, ilaa uu galab ka galo, ilaa uu galab galo. Galabtan hadda habeenkii baa laga wadaa, hadda ilaa habeenka laga gaaro shaydaan waa ka nabadgela oo shaydaankiibay xirsi iyo xijaab ay uga noqoneen. Walam yaأti axadun, axadna lama imaanin oo la imaan maayo biafdala, wax ka badan, mima jaaa bihi, wuxuu la yimid isaga, ilaa rajulun, nin maahane, camila, sameeyey, akthara minhu, wax ka badan isaga. Cid isagoo kale wuxuu la yimid la imaanaysana ma jirto ilaa nin la yimid intaas acmaal ka badanna ku daray oo la yimid. Wa qaala, wuxuu yidhi: man qaala, qofkii yidhaha subxaana Allahi wabixamdihi fii yowmin, maalin, 100 maratin, 100 jeer, xudat khataayaahu, gafafyaalkiisa waa la hoobiyaa. Wain kaanad, haba ahaato, hiya iyada mithla zabadi lbaxri, badda xumbadeedoo kaleba hala mid ahaato, xumbada baddaba hala mid ahaato, ha loo dhaafa. Marka subxaana Allahi wabixamdihi 100 subaxdii, 100 galabtiina yaa jirta. Qaala warawaynaa fi kitaabay Tirmidiyi wabni Maajah can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaal: samictu rasuula Allahi sal l slam yaquul, nebigoo dhahayaan maqlay: afdalu dikri, dikrikan ugu fadli badan, laa ilaaha ila allah, waa towxiidka. Kalimatu tawxiid waa la yihahdaa, kalimatu likhlaas waa la yiraahdaa, kalimatu lixsaan waa la yiraahdaa, dacwat lxaqi waa la yiraahdaa, alkalimatu albaaqiya waa la yiraahdaa, kalimatu sidqi waa la yiraahdaa. Waa magacyo badan tahay. Marka afdalu dikri, dikrikan ugu fadli badan, laa ilaaha ila allahu waaye. Oo laa ilaha illa allah wax islaamnimadana lagu soo galo, waxa lagu badbaadayo, waxa Ilaahay haddii looga hortago oo qiyaamaha lagu qaabilo raje qofka uu ku leeyahay waaye. Ayb, waxna loo abuuray waaye. Wixii marka wax gaalnimada iyo islaamnimada wax kala bixinayo way tahay. Ayb, oo gaalkii laa ilaha illa allahu diida isaga. Inahum kaanuu idaa qiila lahum laa ilaha ila allahu yastakbiruun. Muuminkiina waa ogolyahay, waana iltizaama. Qaala Tirmidiyu, Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidun Xasan. Qaala warawaynaa fi saxiixi Albukhaariyi, waxaan ku warinay dhexdiisa, can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu can nabiy sal l salama: mathalu aladii yadkuru rabbahu, kan rabbigiis xusaayo tusaalihiisa, iyo waladii kii laa yadkuruhu, aan xusaynin, mathalu lxayi, ku nool, iyo walmayiti, mid dhintay tusaalihiis oo kale. Qof Ilaahay xusaayo iyo midaan Ilaahay xusaynin waxay isu yihiin qof nool iyo qof dhintay. Qofkaan Ilaahay xusaynin qof dhintay waa dhintay kaas, noloshou ku dhintay. Kan Ilaahay xusaayana qof nool waayo, qalbigiisa xayi ahoo nool. Walidaalika Ilaahay subxaanahu watacaala nebigiisa wuxuu ku yidhi, wuxuu ka reebayba inuu la saaxiibo ama uu ag joogo qof dikriga Ilaahayba laga xiray oo ka dhoohan. Walaa tutic man agfalnaa qalbahu can dikrina waatabaca hawaahu wa kaana amruhu furutaa. Kuwa Ilaahay xusaayana la jooga, wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi, kuwaas agfadhi la jooga meeshaas. Marka yani dikrigu qiimaha uu leeyahay ayay ku tusaysaa. Marka dikrigu inuu qiimo aada u badan uu leeyahay. Dadka marka aan Ilaahay xusaynin haddaad la fariisato, saaxiib la noqoto, iska ag joogtid, adigana waxaad iloobay aakhiradii iyo dikrigii iyo waxaasoo dhan waa iloobaya. Ibnu Kathiir laftiisa, Alxaafid Ibnu Kathiir, aayaddan markuu fasiraayo Suuratu Lbaqara, walaa tankixu lmushrikaati xataa yu'minna wala amatun mu'minatun khayru min mushrikatin walow acjabatkum walaa tunkixu lmushrikiina xataa yu'minuu walacabdun mu'minun khayru min mushrikin walow acjabakum ulaa'ika yadcuuna ila annaar, markuu fasiraayo Ulaa'ika yadcuuna ila annaar wallahu yadcuu ila aljannati waalmaqfirati biidnih. Wuxuu leeyahay gaaladaas, kuwaas gaalada ah, naartay idinkugu yeerayaanoo waxay idinku bixinayaan oo idin gelinayaan adduunyo badan inaad kaydsataan. Wax kale ka baramaysaan, adduunyo bis le ka baranaysaan. Adduunyo badan, iqtinaa'u dunyaa haddaad ka fekertaan bis, Ilaahay dikrigiis waa iloobeysaan. Haddaa ilowdaan waa khasaaraysiin. Waana xaqiiqdu saas waaye. Qofku marka uu gaalo ama dad marka aan dikri Ilaahay, xataa hadday muslimiin yihiin, laakiin maanta dhan un adduunyo ku jiraan oo aynan Ilaahay xusaynin, haddaad dadkaas saaxiib la tahay, adigana waa ku dhimaneen, waa ku qallalaysaa. Marka waxaa fiican wacdiga iyo dadka khayrka ku dhex jira iyo Ilaahay ku xusuusinaya iyo dadkaas inaad ku dhex jirto yaa faa'iido badan ku jirtaa. Ninba ninka uu marka qof dikriga ka fog inta uu kaaga badan yahay waa inta un adduunye ka adduunye unbaa gafla ku dhacayso, qof haafilow noqona. Qaala warawaynaa fii saxiixi Muslimin can Sacdi bni Abi Waqaasin radia allahu canhu qaala jaaa acraabiyu, nin ree baadiyaa yimid, ilaa rasuulillahi sal l slam, nebigu u yimid. Faqaala wuxuu yidhi: callimnii, ibar, kalaaman, hadal, aquuluhu, aan dhaho. Qaala waxa uu yidhi: qul dheh, laa ilaaha illa allah waxdahu laa shariika lah, allahu akbaru kabiira, walxamdu lilaahi kaiira. Yani allahu akbar, allah weynin badan, kabiiran, yacnii waxaan weyneynayaa marka weyneyn. Walxamdu lilaahi, allaan ammaanayaa, kaiiran xamdan, ammaan, kaiiran, fara badan. Subxaana Allaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa ceeb ee nuqsaan ka hufan, rabbi alcaalamiina ah. Laa xawla walaa quwata, laa xawla xeelad, walaa quwata iyo awoodba, lanaa nooma sugnaanin annaga, ilaa billaahi, Allah kaalmadiisa maahna, alcasiizi, alle addoommadiisa ka adkaa, alxakiimi, xikmadda badnaa. Qaala waxau yidhi ninkii reebaadiyaha ahaa: fa haaulaa'i kuwaan lirabbii, Rabbigay bay ayuu u sugnaaday, Rabbigay baa iskale kuwaan, yacnii Ilaahay bay ammaan u tahay. Famaa lii, aniga maxaan leeyahay, yidhi marka. Qaala wuxuu yidhi: qul dheh, allaahuma kfir lii warxamnii wahdinii warsuqnii dheh adiga. Allahuma kfir lii, ilaahu ii dembi dhaaf, warxamnii, ii naxariiso, wahdinii iyo hanuuni, warsuqnii iyo arsuq. Intaasna adiga waa intaasaad leedahay. Dadka reer baadiyaha marka waan iska xikmad badnaayeen, su-aalahana ayaga lama gambanaynin. Warkooda mararka qaar marka faa'iida laga heli jiray oo sabab waxay u noqon jireen mararka qaar cilmi in saxaabaduna saas waa dhihi jireen. Ninkan marka wuxuu yidhi: intaan Ilaahay ammaantiisa waaye, anigana maxaan leeyahay? Marka adiga de Ilaahay addoonaa tahay, Ilaahay tuug. Marka wixii Ilaahay uu ku baryi lahaabuu marka nebigu u sheegay sala allahu calayhi wasalam. Meeshaan marka warsuqnii ah, warsuqnii maxaa laga wadaa? Waxaa laga yaabaa annaga waxaan qalbiga gashanaynaa marka warsuqnii aan maqalno waxaan la cunaayo bis, cuntada la cunaayo bis. Alimaam Ibnulqayim wuxuu leeyahay risqiga qofka cunto keliya u fahamsan waa qaldan yahay. Ee risqiga waxaa laga wadaa cuntadana waa soo gelaya, waxaa kaloo kaga soo gelayo quutulquluub, risqiga qalbiga. Oo macnaha waxay tahay ilaahu qalbigaygana macaarif iyo cilmi ku arsuq si aan cadamadaadii weynaantaada u garto. Marka warsuqnii marka la leeyahay labada dhinacba marka waa laga wadaa labada dhinac. Marka markaad warsuqnii aada dhahayso, Ilaahay ka tuugaysid, maskaxdaada marka yaynan taas ka maqnaanin. Qaala warawaynaa fi saxiixi Muslimin can Sacdi bni Abi Waqaas radia allaahu canhu qaala kunaa cinda rasuuli illahi sal l slam, nabiga agtiisaan ahayn aan joognay. Faqaala waxauu yidhi: ayacjazu axadukum, ayacjizu iyo ayacjazu labadaba bannaantahay. Ayacjazu maka caajiza axadukum midkiin an yaksiba inuu kasbado fii kulli yowmin maalin kasto alfa xasanatin, 1000 xasano. Fasa'alahu saa'ilun, mid weydiiyaa weydiiyey, min julasaa'ihi, kuwii fadhiyey oo julasadiisii ka mid ahaa, dadkii meesha fadhiyey, kayfa sideebuu yaksibu u kasbanaya alfa xasanatin, 1000 xasano?
Qaala waxau yidhi: yusabixu mi'ata tasbiixatin, 100 subxaan Allaahi buu dhahaa. 100 subxaan Allahi meeqaa lagu akri karaa? Wax yar, 5 daqiiqa wax lamida yaa lagu akrin karaa. 1000 xasanaa maalin walba helay ku helaysaa. Fa yuktabu lahu, waxaa loo qoraa alfu xasanatin, 1000 xasano, leanna halkii subxaan Allaahi 10ay u dhigantahay, 1000 waay marka. Ow amase yuxadu canhu, waxaa laga hoobinayaa alfu khati'atin, 1000 gaf, 1000 gaf ou galay baa laga tiraa, laga hoobinaya dunuubtiisa sakaa'irta ee kamida, ile kabaa'irta towbay u baahan tahay. Qaala alimaamu alxaafidu Abu Cabdillaahi Alxumaydiyu, Xumeydi marka wuxuu leeyahay kitaab la yidhaha Aljamcu bayna Saxiixayn, axaadiidta oo Bukhaariy Muslim uu jamciyey kitaabuu ku ururiyey, gariibka ku jiro kelimaadka adagna wuu sharxay, kitaab kaluu ku sharxay. Kitaabkiisa marka qaab musnadna waa u qoray oo wuxuu sameynaa Abubakar uu ka bilaaba musnadu Abi Bakrin, wuxuu hormarinaa axaadiidta Bukhaariy Muslim ay isla wariyeen, kuwa Bukhaari keliya ku xijinaa, kuwa Muslim oo haddana gooni u sheega. Isaga marka faa'iidada aadka weyn uu leeyahay waxay tahay kelmadaha soo arooroo kale iyo oo labada si loo wariyey iyo haddii hal si loo wariyey iyo mustakhrajaadka oo Bukhaari iyo Muslimna wuu qoraa. Marka xoogaa mustakhrajaadka kutubtaasna, maadaama iyagu ziyaadaad iyo ay wax la imaanayaanna, gadaal uu kaaga sheegaa. Marka haddii la yiraahdo lafdigan Bukhaari ma ku sugnaaday mase lafdigaana ku sugnaaday, meesha ay culummada aadaan Xumeydiga marka waa meelaha la aadow ka mid yahay. Sababtaasuu marka rabaa uu Alimaamu Nawowi hadda ow yuxadu iyo wayuxadu, wayuxadu miya mase ow yuxadu waaye, ayuu hadda kitaabkan u soo u keenaya. Marka kitaabkaas marka qaabkiisana waxaa sharxayba Alwasiir ibnu Hubayra, Ifsaax, kitaab Alifsaax asaga sharxiisa. Marka Xumeydi shaqo badanuu marka uu qabtay. Qofkii cilmigan xadiidkii ku dhex jirana waa fahmaa baahida loo qabo kitaabkaas. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay iska dhahaan: maxaa laga alifaa, Bukhaari waaba yaallaa, Muslimna waa yaallaa, haddii Bukhaari Muslimba labadaba lahaayo maxaa laga rabaa oo aljamcu beyna saxiixeyn maxaa laga rabaa? Qof caalim oo imaamo weyn wixii uu isagu jamciyey, waqti geliyey, isku kallifay, kolle un waa inaad ugu yaraan adu aada ogaatid kolley baahi unba u arkay. Dadkan cilmigana waa ku xeel dheeraayeen, baahideeduna ninkii wax daalib cilmi ah waa u muuqataa. Marka wuxuu yidhi: qaala alimaamu alxaafidu Abu Cabdillaahi Alxumaydiyu kadaa huwa fii kitaabi Muslim, kitaabka Muslim sidaan waayuu yiri, fii jamiici riwaayaati Muslim, riwaayaadka kitaabka looga wariyey, yani riwaayaadka Muslim ku jiroo dhan sidaanuu ku yimid buu leeyay, ow yuxadu waay. Qaala Albarqaaniyu, Abu Bakr Albarqaani waa mustakhrajkuu leeyahay, wuxuu yidhi: warawaahu Shucbatu wa Abuu Cawaanata wa Yaxya Alqaطaan can Muusa alladii Muusaha oo rawaahu Muslimun, Muslim oo wariyey min jihatihi, dhinaciisa xadiidka uu ka soo saaray ayay ka warinayaane. Faqaaluu, waxay dhaheen intaasba wayuxadu bigayri alifin, alif la'aan, ow ma aha, wayuxadu. Marka wuxuu rabaa inuu ku yiraahdo riwaayaadka Muslim oo dhan ow yuxadu waay dariiqa, laakiin Muslim oo xadiidka ka soo kaxeeyey oo min dariiqi Muusana ah, raggan Shucba iyo Yaxya Alqataan iyo Abu Cawaana Alwadaax bn Cabdillahi Alyashkuri, saddexdooda iyagu dhinaca wayuxadu bay dhaheen. Taasna marka waxaa faa'iideynayo Barqaani, Abu Bakr Albarqaani. Qaala: warawaynaa fi saxiixi Muslimi can Abi Darin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaala: yusbixu calaa kulli sulaamaa, yacnii xubno dhammaantood, xubin kastaa korkeeda yacni waxaa kusoo waaberiisanaya kuwa oo min axadikum midkiin ka mid ah sadaqatun ayaa kusoo waaberiisanaysa sadaqo. Ayb, fa kullu tasbiixatin Yacnii xubin kastoo qofka kamida sadaqa kusoo waaberiisanayso korkeeda. Waa sadaqat lbadan, jirka sadaqada laga rabo waayo oo shukriga Ilaahay aada ugaga shukrinayso. Fa kullu tasbiixatin subxaana Allaahi kasto sadaqatun, wa kullu taxmiidatinna sadaqatun, alxamdu lilahi kastaana waa sadaqo, wa kullu tahliilatin laa ilaaha ila allahu kastaana sadaqatun, wa kullu takbiiratin allahu akbar kastaana sadaqatun, wa amrun bilmacruufi macruuf laysfaro sadaqatun, wa nahyun iska reebid canilmunkari layska reebana sadaqatun. Wayujzi'u min dalika kaagaas waxaa gudaaya rakcataani laba ragco, labada ragco oo yarkacuhumaa uu rukuucayo tukanayo min adduxaa barqada. Marka subxaana Allahi ee alxamdulilah oo mutlaq ahaa marka meeshan ku jirto. Qultu assulaama bidami siini waayo wa takhfiifi laami, laamkoo la fududeeyo. Wa huwa alcudwu waa xubinta, wa jamcuhu jamciisana sulaamayaatun, sulaamayaat ayaa lagu jamcinaa bifatxi lmiimi, miimkoo la kordhigo, wa takhfiifi ilyaai. Qaala warawaynaa fi saxiixay albukhaariyi wamuslimin can Abi Muusa alashcariyi radia allahu canhu qaal qaala linabiyu sal l slam, nabigu wuxuu igu yidhi: alaa adulluka miyaanan ku tusaynin calaa kanzin kayd min kunuusi iljannati, jannada kaydeedkeeda ka mid ah? Faqultu waxaan idhi: balaa yaa rasuula Allah, inaadan itusin iska dhaafa, itus. Qaala wuxuu yidhi: qul dheh, laa xawla walaa quwata ilaa billaah, kayd janno waay marka. Qaala warawaynaa fii sunani Abi Daawuuda watirmidiy can Sacdi bni Abi Waqaasin radia allaahu canhu annahu dakhala maca rasuuli illahi sal l salam, nabiga ayuu maciisa soo galay oo la soo galay, calaa imra'atin haweeney ayuu usoo galay, ayay usoo galeen labadooda isla socda, wa beyna yadayhaa horteedana nawan uu yahay laftimireed ow amase xasan quruurax dhagaxaanta yaryarka ah, tusabbixu bihi ay ku tasbiixsanayso markaa. Faqaala waxa uu yidhi: alaa ukhbiruka miyaanan kuu sheegaynin, bimaa miyaanan kuu sheegaynin shay huwa isaguba aysaru fudayd badan calayki adiga korkaaga kaaga fudayd badan min haada kan, ow amase afdalu fadli badan, wax ka fadli badan kan makuu sheegaa? Faqaala waxauu yidhi: subxaana Allahi cadada maa khalaqa fi samaa. Faqaala waxau yidhi: subxaana Allaahi, Allah ceeb iyo nuqsaan ka hufan, cadada maa khalaqa fi samaa, wuxuu samada ku abuuray tiradooda Ilaahay unbaa garanaya. Wa subxaana Allaahi cadada maa khalaqa fi lardi, dhulka uu ku abuuray. Wa subxaana Allaahi cadada maa beyna dalika, kaagaas ciriga dhul dhexdooda, yani waxaa tiradooda. Wa subxaana Allaahi cadada maa huwa khaaliqun, waxa uu Alla abuuraayo tiradooda. Wallaahu akbaruna mila dalika yiraahdo, walxamdu lilaahi mila dalika, walaa ilaha ila allahu mila dalika, walaa xawla walaa quwata ila billahi mila dalika. Qaala Tirmidiyu xadiidun xasan ayuu yidhi. Kanna marka dikri furan iska furan waayo oo aan waqti ku qaydnayn. Riwaayaadkaas waxay aad ugu badan tahay oo qisadan qisadii un Juwayriye waay. Qisada Juwayriyana tii hore oo Muslim uu warinayey maku jirin marka qisadan hore oo marka yacnii wabayna yadayhaa nawan aw xasan tusabixu bihi iyada ma lahayn. Qaala warawaynaa fiihima biisnaadin xasanin, waxaanu ku warinay biisnaadin xasan, yani fiihima fii sunani Abi Daawuuda watirmidiy dhexdooda, biisnaadin xasanin can Yusayrata bidami lyaai, ya-doo la godo, almuhanaati taxtu hoos laga laba dhibiceeyey, wa fatxi siini siintoo la kordhigo, almuhmalati la dhibic tiray. Yusayra waay marka. Alsaxaabiyati saxaabiyadda ahayd, almuhaajirati ee soo yani muhaajiraadka ka mid ahayd, radia allaahu canha. Marka meeshan sidii uu sheegay waay musanifka oo dabdigana waa ku dadaalaa. Haddaan la aqoonin qofkana inuu saxaabi yahay waa sheegayo uu ku yiri. Marka hadda assaxaabiyati markuu leeyahay wuxuu noo sheegaya inay saxaabiyad tahay, maadaama aan aad loo aqoonin haweeneyda. Radia allaahu canha ana nabiya sala allahu calayhi wasalam nabiga amarahunna wuxuu faray haweenkii an yuraaciina inay ilaaliyaan bialtakbiiri waaltaqdiisi waaltahliili, inay ku dadaalaan Allahu akbarta iyo subxaana Allaahida, taqdiisku hadda subxaana Allaahi, waaltahliili laa ilaha ila allahu, Wa an yacqidna, inay laabaan oy guntaan, bilanaamili, xubnaha ay ku guntaan faraha, farihii inay marka ku guntaan. Fa inahunna, iyagu faruhu, mas'uulaatun, kuwa la su'aalo waa, mustandaqaatun, laga dhawaaq dalbayo oo laga dhawaajinayo. Oo faraha marka waa laga hadal siinaa xubnaha qiyaamaha, waa markhaati furaayaan. Haddii dembi lagu sameeyeyna dembigay ka markhaati furaayaan, haddaan dembi lagu samaynin wax fiican lagu sameeyeyna taasay ku markhaati furaayaan. Marka faraha in ay fadli badan tahay, maadaama nebigu sal l slam sidan amrayba isaga nebigu sal l slam, fa inahuna mas'uulaatun waa mustandaqaatun laga dhawaajinayo. Qaala warawaynaa fiihimaa, Abu Daawuud iyo Tirmidi, sunan Abi Daawuud o Tirmidi, wa fii sunani Nasaa'iyi, iyo sunan Nasaa'i, biisnaadin xasanin can Cabdillaahi bni Camrin radia allahu canhuma qaala: ra'aytu rasuula Allahi sal l slama, nabigaan arkay, yacqidu tasbiixa, tasbiixda isagoo faraha ku laabayo, guntayo ayaan arkay. Yacqidu tasbiixa, ficilkiisana saas oo kale. Wa fii riwaayatin, riwaayana, biyamiinihi, midigtiisa. Riwaaya marka waxay leedahay weliba gacanta midig. Marka gacanta midig Nasaa'i iyo Tirmidi iyaga kuma jiro, Abu Daawuud keliya midigta sheegay. Yacqidu biyamiinihi Abu Daawuud bisay ku jirtaa. Marka dikriga marka la dikrinaa labada gacan lagu tasbiixsanaa mase midigta keliya lagu tasbiixsanaa, siday noqonaysaa? Jumhuuru ahlilcilmi waxay leeyiin labada gacan waa lagu tasbiixsan karaa labadaba, saas jumhuurku saasay dhahayaan. Bacdi ahlilcilmina waxay leeyihin maya, midigtaa lagu tasbiixsanaa. Wax kasta oo fadli badan oo khayr badanna midigta in lagu sameeyaaba fiicanba. Alimaamu Nawowi laftiisu marka Riyaadkana waa ku sheegaa, halkan laftiisana wuu ku sheegi doonaa. Marka maadaama dikrigu wax fadli badan uu yahay, midigta in lagu sameeya fiican. Allaahuma de inuu bato oo dikri badan haddii uu yahay oo kale, labada in lagu tasbiixsadaa waa bannaan tahay, dhib ma leh. Midigta in lagu midigtuna afdal waayo waa la dhihi karaa. Laakiin hadaa dikriga midigta in lagu tiriyo, bidixdana yacni lagu, hadduu dikrigu 100 oo kale uu yahay, waa kaa kala dhuma. Inaad marka bidixda saas ugu laabto, tanna aad midaad ku tasbiixsanaysa ay noqoto, iyada dhib ma leh. Oo markaad 10 samaysaba saas aad laabto, 10 kale saan, 10 kale, markaad marka haddana laabto, haddana fidiso, 100kii waa dhammaysa, taas dhib male. Qaala warawaynaa fi sunani Abi Daawuuda can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sal l slam qaala, nabigu wuxuu yihi: man qaala, qofkii yidhaahdo, radiitu billaahi, Ilaahay ayaan ku raalli noqday, kaga raalli noqday, rabban, rabbinimo, wabilislaamina diinan, wabimuxamedin, islaamnimadana diin ahaan, wabimuxamedin sala allahu calayhi wasalam, nebi Muxamedna rasuulan, rasuul ahaan yaan ugu raalli noqday, qofkii yidhaah, wajabat lahu ljanna, jannadii waa u waajibtay kaas. Yacnii jannadiibuu marka Ilaahay inuu ku abaalmariyo ayuu wuxuu ugu abaalmarinayuu la yimid. Marka dikrigan weliba subaxdii iyo galabtiina saddex saddex jeer waa soo arooray. Qaala warawaynaa fi kitaabi Tirmidiyi can Cabdillaahi bni Busrin bidami lbaa'i lmuwaxadati, ba'da la haldhibiceeyey oo la godo, wa iskaani siini lmuhmalati, siintii la dhibic tiray oo la reebo, alsaxaabiyi ah radia allahu canhu ana rajulan nin qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ina sharaa'ica alislaami, islaamka sharaa'icdiisa, qad kahurat calaya, korkeyga waa ku badatay. Muxuu ka wadaa marka ina sharaa'ica alislaami? Yani wuxuu ka wadaa sunnooyinka, waajibaadka ma laga wado, lanna waajibaadkiibaa igu batay ee rasuul Allow, yani keen qaataa, keen ka tagaa, taas ma furnaba, maba furnaba. Marka ina sharaa'ica alislaami qad kahurat calaya wuxuu ka wadaa sharaa'icda sunanka, waxyaabaha sunnooyinka ah yaa igu batay buu leeyahay. Waana badan tahay de sunnooyinku, duruqul khayr aada u fara badan yahay. Ibnu Rajab Jaamiculculuumka sidaasuu tilmaamay. Ina sharaa'ica alislaami, islaamka sharaa'icdiisa, qad katurad, way badatay, calaya, korkeyga, fa aqbirnii, ii sheeg, bishayin shay atashabathu bihi, aan ku dhego. Qaala wuxuu yidhi: laa yazaalu, younan ka zuulin ounan ka tegin, lisaanuka, carabkaaga, radban, inuu qoyan yahay, min dikrillaahi tacaala, ilaahay dikrigiisa inuu ka qoyan yahay carabkaaga yaanu ka zuulin.
Yani carabkaagu mar walba ha ku celceliyo oo dikriga Ilaahay ha daa'imo. Marka wuxuu leeyahay sunnooyinka tirada badan haddaad dikriga ku dadaashid, baab fiicanaad haysaa. Ayb, marka dikrigu in qiimaha uu leeyahay laga qaadana. Qaala Tirmidiyu: xadiidun xasan. Qultu atashabathu bitaa'in muhanaatin fowqu ta kor laga laba dhibiceeyey, uma shiinin mucjamatin shiin la dhibiceeyey, uma baa'in muwaxadatin ba la hal dhibiceeyey, maftuuxaatin kulli la wada kordhigay, uma haa'in muhallatatin haa la saddex dhibiceeyey. Wa macnaahuna atacallaqu bihi aan ku dhego, wa astamsiku aan qabsado. Qaala warawaynaa fiihi, waxaanu ku warinay kitaabu Tirmidi dhexdiisa, can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu ana rasuula allahi sal l salama su'ila, waxaa la su'aalay, ayulcibaadi addoomaha kuway oo afdalu fadli badan darajatan xagga darajada cinda Allahi tacala ilahi agtiisa yowma alqiyaamati. Qaala wuxuu yihi: addaakiruuna Allaha kaiiran, kuwa Ilaahay in badan xusa, iyo wadaakiraatu haweenka Ilaahay xuso ayaguna in badan. Qultu waxaan idhi: yaa rasuula Allaahi, wa min alghaazii kan duula, kuwa kan duulayana fii sabiili illahi caza wajalana ma ka fadli badan yihiin? Ghaasiga jihaadka ku jirana madaakiriinta Ilaahay xusayaa ka fadli badan? Qaala wuxuu yidhi: low daraba bisayfihi, seeftiisa hadduu ku dhufto, filkufaari gaalada dhexdeeda hadduu kula dhufto, waalmushrikiina iyo mushrikiinta, xataa yankasira ilaa uu ka jabo, seeftu ay ka jabto, wayakhtadiba daman, wayakhtadiba uu yani ku dharoobmo daman dhiig, wayakhtadiba uu markaas yani isaga ku dharoobmo, uu isku dharoobo markaa yani daman dhiig ahaan, oo markaa qof yani markaa ay wax ku dharoobmeen ou noqdo dhiig ahaan. Lakaana adaakiruuna Allaha tacaala, kuwa Ilaahay xuso yaa afdala minhu ka fadli badnaa lahay. Hadduu seeftiisa gaalada dhexdeeda uu ku dhufto iyo mushrikiinta, xataa yankasira ilaa uu markaa jabo, seeftu ay jabto, wayakhtadiba daman, isaguna marka uu dhiig ku dharoobmo, ayb, uu dhiig isku dharoobo, lakaana daakiruuna Allaha tacaala ba afdala minhu ka fadli badnaa lahay. Leanna qofkan dikriga badan oo mar walba Ilaahay xusaayo, qof naf iyo shaydaan ka adkaanayo. Qofku markuu naf iyo shaydaanna aad uga adkaado, xataa jihaadku waa u sahlan yahay. Qof laakiin aan naf iyo shaydaan ka adkaanin, jihaadna uma sahlanaa karo. Qaala warawaynaa fiihi Tirmidi wa fii kitaabi Bni Maaja waxaanu ku warinay can Abi Darda radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sal l slama: alaa unabi'ukum, miyaanan idiin sheegaynin, bikhayri acmaalikum, acmaashiina kuwa ugu khayrka badan, kan ugu fiican, wa askaaha ugu dahirnaan badan, cinda maliikikum boqorkiina agtiisa, wa arfacihaa ugu sarrayn badan, fii darajaatikum darajaadkiina, wa khayrin lakum idiin khayr badan, min infaaqi dahabi dahab bixintiisa, walwariqi fida bixinteeda, wa khayrin lakum idiin khayr badan, idinkaga khayr badan, min an talqow inaad la kulantaan caduwakum cadowgiina, fatadribuu acnaaqahum luquntooda aad garaacdaan luqumahooda. Qaaluu balaa bay dhaheen, saa inaadan noo sheegin iska dhaafe, noo sheeg. Qaala dikru llaahi tacaala, Ilaahay xuskiisa waay. Qaala Alxaakimu Abu Cabdillaahi wuxuu yihi fii kitaabihi Almustadraku cala asaxiixayn: hada xadiidun saxiixu lisnaadi. Marka dikriga fadligiisaasna ku jira. Qaala warawaynaa fi kitaabi Tirmidiyi can Ibni Mascuudin radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sal l salam: laqiitu Ibraahiima baan la kulmay sala allahu calayhi wasalam leylata usriya bi, habeenkii la idheelmiyey. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Muxamedu, Muxamedow, aqri ummataka, ummadaada ku aqri, minii aniga xaggayga uga aqri, asalaama salaam, yani igu salaan ummadaada, wa akhbirhum u sheeg ana aljannata jannada dayibatu turbati, ciiddeedu miday macaan tahay, fiican tahay, yani ciiddeedu miday wanaagsan tahay, cadbatulmaai biyaheedu yani biyaheedu ay macaan tahay, wa annahaa iyaduna qiicaanun dhul bannaan waay, wa anna khiraasahaa tallaalkeedana subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Waa dhul u diyaarsan in wax lagu beerto, wixii lagu beeranayana subxaana Allaahi Walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allahu wallahu akbar ayay wax kaaga baxayaan. Qaala tirmidiyu xadiidun Xasan. Qaala warawaynaa fiihi can Jaabirin radia allahu canhu can inabiy sal l slam qaal: man qaala, qofkii yidhaahdo, subxaana Allahi alcadiim wabixamdihi, gurisat lahu, waxaa loo tallaalaa, nakhlatun, geedtimireeda, fi ljannati looga tallaalaa. Qaala tirmidiyu xadiidun Xasan. Qaala warawaynaa fiihi can Abi Darin radia allahu canhu qaal: qultu, waxaan idhi, yaa rasuula Allah, ayu lkalaami, hadalkee ahoo, axabu ila Allahi tacaala, ilaahay ugu jacayl badan yahay? Qaala, wuxuu yidhi, mastafa allaahu tacaala, wuxuu alla u xulay, limalaa'ikatihi oo u xulay oo u doortay, subxaana Rabbii wabixamdihi, subxaana Rabbii wabixamdihi. Qaala tirmidiyu xadiidun xasanun saxiix. Markaasuu musanifku yidhi: wahaadaa kan xiinu goortii waayo ashracu aan gudagelayey fii maqsuudi lkitaabi, kitaabka maqsuudkiisii markii aan gudagelayay waa tan hadda waayo. Wax badanoo marka faa'iidooyin tiro badanoo bixiyey marka intaan marka muqadimaad iyo waxbau soo waday. Marka xusnu tasniifa ilaahay ku arsuqayoo wax aan dhib badnayn, si fudud loo sheego, haddana marka yacnii aada loo kala tanwiiciyo, axaadiis badan maanta dhan aan isaga dhex jirna. Waadkuruhu wahada xiinu ashracu fii maqsuudi lkitaabi, xiina ashracu fii maqsuudi lkitaab, waa goortii yani aan gudagelayo kitaabka maqsuudkiisa. Waadkuruhu aan sheegaayo calaa tartiib, waadkuruhu waan sheegayaa kitaabka dheh, calaa tartiibi alwaaqici, waaqica qofka waaqiciisa tartiibkiisa korkiisaan ku sheegaa si waafaqsan. Yani waadkuruhu waan sheegaa calaa tartiibi alwaaqici wafqan ama wifqan calaa tartiibi alwaaqici, waaqica siduu u kala horeeyo si waafaqsan korkeeda, haaliban sida badan. Waaqica marka muxuu ku bilaabmaa? Adiga subaxdii waa soo toosay, marka aad soo toosto ka bilaabaa. Marka waa weyse, waa dahaaro qaadanay, masaajidkaad aadaysaa, masaajidkii aadaabuu leeyahay iyo adkaar, salaadaad tukanay, adkaari yeelane, halkaasuu raaca. Wa abda-u waxaan ku bilaabayaa biawali istiiqaadi alinsaani, insaanka toosidiisa ugu horeynteeda, min nawmihi uu kasoo toosaan ku bilaabaa. Uma maa bacdahu, waxa ka dambeeyaan ku xijinaa, cala tartiibi, say iskaga u kala horeeyaan, ilaa nawmihi, hurdadiisa dambe laga gaaro, fi leyli, ilaa uu ka seexdo laga gaaro. Uma maa bacda istiiqaadaatihi, dabadeed waxa ka yani soo kicitaanadiisa waxa ka dambeeya, fi leyli, habeenka dhexdiisa uu kusoo kackacayo. Allatii istiiqaadaadkaas oo yanaamu bacdahaa, gadaasheed ou seexanayo. Saasaan u wadaa buu ku leeyahay. Marka culammada muslimiintu waxay yaqaaneen wax alifidda iyo yacni habqoraalka, waxay yaqaaneen qabla ummadahan hadda dadkan hadda gaalada oo waa ilbaxeen la leeyahay oo aan wax qorid iyo baabkaas waxba ka aqoonin bay culammada muslimiinta yaqaaneen hab fiican in wax loo qoro. Maanta hadda kitaabkan sida uu u qoran yahay yacni kumanaan dakaatiro haddii laysku keeno, jaamacaad ay ka shaqeeyaan oo la niqaasho, qaabkan waxma u qori karaan. Dan maca daalika waxaa dareemay marka dad ilaahay ayidayana waa ahaayeen, iyagana dad aad wax u aqoontooduna ay xeel dheer tahayna waa ahaayeen. Qofku markuu naasix uu yahayna wax fiicanaa ka imaanaya markaas. Markaa wuxuu yidhi: wabillaahi tawfiiq, hada aakhiruhu wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi waaalihi waasxaabihi.